Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Istuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana kusoo qaadanaa qodobada ugu hadalhaynta badan guud ahaanba qaaradda Afrika toddobaadkaas. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: toddobaadkan waddanka Libiya waxaa lagu toogtay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee waddankaasi Mucamar al Khadaafi, wiilkaasi oo lagu magacaabo Sayful Islaam Khadaafi, iyada oo dilkiisa warbixinno kala duwan ay ka soo baxayaan. Toddobaadkan faylasha aadka dunida u qabsaday hadalhayntooda ee Epstein loo yaqaano ayaa waxaa dadka ku soo baxay ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe Robert Mugabe oo horey u geeriyooday, waxaana la helay email uu qoray 2015-kii oo uu Epstein ku weydiistay dhaqaale, ninkaasi oo galmo iyo waxyaabo kale oo sharci darro ah caan ku ah. Xubinta wararka Afrika ayaad qodobadaasi kaga bogan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku hormarne waddanka Libiya. Baroordiiq ayaa ka socota kadib markii la dilay toddobaadkan Sayf al Islaam Khadaafi oo ahaa wiilkii labaad ee uu dhalay madaxweynihii horey loo dilay ee waddanka Libiya Mucamar al Khadaafi. Sayf al Islaam wuxuu ka mid ahaa dadka dhaqdhaqaaqa xooggan ku leh tan iyo 2011-kii xaaladaha cakiran ee waddankaasi ka dhashay kadib dilka aabihii. Wuxuu ahaa hogaamiye taageerayaal tiro badan leh, islamarkaana xaaladda cakiran ee dagaaladu ay ka dhasheen isku dayiyey in uu xal u helo. Wuxuu lahaa ciidan aad u xoog badan, waxaana ninkan uu ahaa mid ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee weli ka dambeeya siyaasaddii aabbihii uu waddankan ku xukumayey in muddo ah. Kadib muddo dheer oo Mucamar al Khadaafi uu xukumayey waddankaasi, laakiin markii dambe talada laga tuuray oo silac loo dilay, wiilkiisa waxa uu isku dayayey xukunka aabbihii mid la mid ah inuu soo celiyo, nabadgelyada waddankaasna si caadi ah loogu soo celiyo. Waxa uu ahaa 53 sano jir, kaasi oo si dhab ah u wajahayay xaalado adag. Hase ahaatee waxaa lagu dilay Zintan, magaalada lagu magacaabo, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Ninkan la dilay waxaa rasaas ku furay kooxa hubaysan, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Libiya ay qireen inuu ahaa shirqool dil oo in muddo ah lasoo maleegayay. Waxaana sidoo kale socda baaritaano la xiriira kooxdii weerarkaasi geysatay oo la sheegayo in xuduudda Aljeeriya ay u baxsadeen. Sayf al Islaam ayaa waxaa sidoo kale xogo dheeraad ah oo dilkiisa laga helayo ay sheegayaan in qareenkiisa gaarka ah wakaaladda wararka ee AFP uu u xaqiijiyey in ninkan uu ahaa nin ciidan oo aad tababar u qaba, islamarkaana xilligii shirqoolka dilka ah lagu fulinayey uu ka soo baxay gurigiisa halkaasi ku yaala ee Zintan, isaga oo aysan caddeen sababta rasmiga ah ee ninkan loo dilay. Waxaa sidoo kale ay xeer ilaalinta guud ee waddankaasi sheegeen in baaritaan furan lagu samayn doono dilka ka dhacay magaalada Zintan ee dhacda dhinaca waqooyi galbeed ee waddanka Libiya. Kooxahaas oo la aaminsan yahay in Algeria ay u baxsadeenna, waxaa dowladda Libiya ay sheegtay in iskaashi ay kala samaynayso laamaha ammaanka ee Algeria in ay macluumaadyo ka keenaan haddii waddankooda ay usoo gudbeen dambiilayaal Sayf al Islaam Mucamar al Khadaafi dilkiisa ka dambeeya. Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa bannaanka u soo baxay hadalhayn ku saabsan in Robert Mugabe, madaxweynihii hore ee Zimbabwe oo goor sii horeysay geeriyooday, uu ka mid ahaa dadkii xiriirada la sameeyey ninka dunida caanka ka ah ee Epstein, oo faylashiisa iyo xogtiisa dunidoo dhan ay qabsatay, madax badan oo islaam ah iyo kuwa aan islaam ahaynna xiriiro ay la sameynayeen. Ninkan Epstein ah waxa uu ka ganacsadaa gabdhaha yaryar oo uu faraxumayn jiray, islamarkaana sawiro, muuqaallo, qoraallo iyo weliba waxaa la helay caddeymo dheeraad ah.
Oo madaxweynaha Maraykanka ku jira, madax kaloo Yuruba ku jirta, madax kaloo Khaliij ah ayaa ku jira, madax Afrikaana ayaa ku jira, oo faraxumeynta caruurtaasi yaryar ka qayb qaadanayey, ka ganacsiga ee qaybo ka mida jirka bini'aadamka ka qayb qaadanayey, ka qayb qaadanayay wax kasta oo foolxumo ah oo faylashan gebi ahaanba lagu xusay. Haddaba Robert Mugabe waxaa la sheegay in xiriir dhaqaale uu la lahaa ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein, islamarkaana marka loo fiiriyo email uu qoray 2015-kii ayaa wuxuu u dhex maray nin ganacsado ah oo Japanese ah oo lagu magacaabo Joi Ito, kaasi oo xiriir toos ah dhex marsiiyey isaga iyo weliba Epstein. Islamarkaana Robert Mugabe ayaa xilligaasi weydiistay lacago dollar ah oo aada u tiro badan, isaga oo u sheegay in uu wajahayo xaalad dhaqaale oo aada u weyn oo waddankiisa in la badbaadiyo uu doonayo. FBI-da ayaa dukumentiyadan waxay heshay 2017-kii, waxaana la sheegay in hadda macluumaatyada halkan laga helay aysan muujinayn in Robert Mugabe uu ku lug yeeshay arrimaha faraxumeynta carruurta, laakiin uu weydiistay oo keliya dhaqaale, iyada oo Robert Mugabe si uu xiriirka ninkan u helo xitaa uu mar la xiriiray Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, sidoo kalena uu la xiriiray xubno kale oo xiriir la samayn karay ninkan odayga ah. Haddaba waxaa la sheegay in Epstein fileska ay ku jiraan xogo kale oo dheeraad ah oo hogaamiyaal dunida caanka ah. Maalin walbana dadku way soo bandhigaan xogo dheeraad ah, iyada oo dhammaan hogaamiyaashii xiriirka la lahaa ninkan lasoo wada qarxiyey. Foolxumo, fadeexad iyo ceeb ayaana arrintan ka dhacday. Dadka saameynta leh ee ka soo muuqday waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka, waxaa ka mid ah Bill Gates ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka dunida ugu taajirsan intooda badan oo lasoo wada qarxiyey, iyaga oo sawiro laga helay, muuqaalo laga helay, qoraallo laga helay oo muujinaya falal aan fiicnayn iyaga oo ku dhex jira. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.